Muddo ka badan hal bil kadib, xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay ku guuleysteen in lasoo afjaro xiisadii siyaasadeed ee ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Xildhibaanada kale ah Xildhibaan Nuur Iidow Beyle, Xildhibaan Maxamed Xasan Qoono iyo Xildhibaan Samiire Xasan Cabdulle oo dhammaantood ka tirsan baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta warbaahinta Beledweyn kula hadlay ayaa ku dhawaaqay in khilaafkii jiray xal laga gaaray, islamarkaana maalinimada Sabtiga ah oo beri ku beegan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed uu xilka ku wareejin doono guddoomiyaha cusub ee gobolka dhowaan loo magacaabay, Cali Maxamed Caraale.
Waxaa xalay soo gabagaboobay buuq baryahan ka taagnaa maamulka gobolka Hiiraan oo ku saabsanaa khilaaf ka dhashay guddoomiye Yuusuf Xagar Axmed Yuusuf Hagar Dabageed oo la bedelay, laguna bedelay nin kale oo la yidhaahdo guddoomiye Cali Maxamed Caraale. Nasiib wanaag, muddo bil ku dhow waxaa noo suuro gashay in ay xalay khilaafkaasu dhammaado, laguna gebagabeeyo si nabadgelyo ah. Insha Allahu tacala waxaan filaynaa in berri ay xil wareejin ka dhacdo maamulka gobolka, laguna wareejiyo guddoomiye cusbaa. Arrintaas waxaa ka shaqeeyey waxgaradka gobolka Hiiraan, hadday yihiin siyaadiinta, waxgaradka, haweenka, ururada bulshada, looma kala harin. Waxaa kaloo ayadana suuro geliyey in arrintaasu dhammaato xildhibaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo laga doorto meeshaan, maalan baarlamaanka federaalka ah, oo muddo bil ah joogay arrintaas, iskuna xil saaray, iskoodna u yimid, muddadaas bishaana ku dadaalaya inay qanciyaan nimankaa walaalahooda ah oo ay wada shaqeeyaan, xalkan isku wareejiyaan. Si fiican ayay ku dhammaatay, way gabagabowday. Insha Allahu tacaala berrina waxaan diyaarin doonaa xil wareejintii labada guddoomiye, guddoomiyihii xilka baneeyey iyo midka cusub oo xilka imaan doona. Waxaana rajaynaynaa in dadweynaha gobolka Hiiraan say u dhan yihiin ay la shaqeeyaan maamulka cusub, maamulkii horena ay sugootiyaan si nabadgelyo ah.
Marka insha Allahu tacala waxaan leeyahay guddoomiyaha cusubne nin wax qabto oo ummadiisa iyo dadkiisa qanciyo oo bulshada madaxda looga dhigo soo dhaweeyo ayaan u rajaynaynaa. Yuusufna yani waa xilka wareejina hadduu ilaa yidhaha beritoole insha Allahu tacaala waa joogi doonaa xafladdaas. Waxaan leenahay guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad ay ku dhamaatay, rajeyn ay ku dhamaatay hawshaas sidii la rabay ku dhamaatay, walaalnimay ku dhamaatay, isaafgarad ayay ku dhamaatay. Raggaas way isu yimaadeen, wixii ka dhexeeyey way iska cafiyeen. Madaxweynaha Yuusuf Dabageed waa isu geynay, wixii ka dhexeeyey way iska cafiyeen. Waxaa diyaar hadda loo yahay wada shaqayn iyo walaal iyo walaaltinimo iyo iskaashi. Xildhibaanada garab istaagnaa anagu dhammaan xildhibaanadii baxay iyo kuwa hadda jooga waxaan ka nahay wakiil, waayo iyagaa hawsha nooga tegey. Ninba uun danow yeeshay, dantaasna waa dan uun ama mid caama ahaato, mid gaar ha ahaatee, annaga ayaa mas-uul ka ah, wakiil ka ah, oo wixii aan qabanay ayay nala, waxaan qabanay iyagaa nala qabtay, wixii aan qaban weynana saasay noola qaybsan lahaayeen. Laakiin hadda guul bay ku dhamaatay.
Ay nala dhaafi weysay in maamulkii la magacaabay iyo kii horey u joogay ay xilkii si nabadgelyo isugu wareejiyaan. Maxay ahayd toole meeshaasna ay is-afgarad iyo wanaag iyo walaaltinimo ay ka bilaabato. Runtii madaxweynaha aad baan ugu mahadcelinayaa intaan muddadan halkan joognay. Runtii aad buu noogu dabacsanaay, wuuna dhagaysanayay intaas, aadna wuu noola shaqaynaya. Isagana aad baan ugu mahadcelinaynaa, maxaa yeelay guushanba ma gaari lahaynin haddii aanan, maxaa la dhahaa, dhaganuglaantaas aysan jiri lahayn. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa guddoomiyihii hore ee xilka ka degay, Yuusuf Dabageed, oo asagana runtii aad noogu dhaganuglaay oo go-aan geesinimo lehna qaatay. Maxaa yeelay ninka xilliga adag go-aan qaata ayaa waxaan dhihi karnaa ninkaas ayaa si wanaagsan noola shaqeeyey.
Xiisada ka dhalatay xilka qaadistii Yuusuf Dabageed ayaa sababtay in shaqaaqo ka dhacday isgoyska Kalabeer oo ku dhintay taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan, marxuum Korneyl Maxamed Macow Xalane. Khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay xilka qaadistii guddoomiye Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa soo maray heerar kala duwan, balse ugu dambeyn waxaa suuro gashay in qaab uusan dhiig ku daadanin arrintaa lagu xaliyo. Beledweyn waxaa ku sugan madaxweynaha Hirshabeelle, xildhibaano iyo wasiiro Hirshabeelle ka tirsan iyo guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, waxaana dhammaantood dadaalo kala duwan ay ku bixiyeen inta ay joogeen Beledweyn sidii xiisadan loo soo afjari lahaa. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.